Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa weeyaan wax lagu qoslo wey, wax lagu qoslo. Ninkii hooyadiis ka oohinayay ee nooca kale ahaabaa maanta haddana wuxuu leeyahay wixii aan sameynayo dhan prank-kiibu ahaayo, waan ciyaarhayay, oo haddana dadkii big bag ama kasoo jawaabay ee kasoo bixiyey su-aal jawaabaha iyo ka hadlahayay buu yuuba haystaa uu leeyahay. Dad fiican baan moodahayay buu qaarkood leeyahay. Marka waxaa weye isagaa isla quman. Hanuunkana Ilaahay baa sidiisaba, Ilaahay baa wax hanuuniya. Ilaahay baa qofku doonana soo hadeeyay, qofku doonana jidku isagu doono mariya. Marka insha Allah ninkaas waxaa weeyaan go'aankaas isagaa gaadhay oo waa go'aan uu gaadhay. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Hanuunka Allaha khaaliqa ah bay gacantiisa ku jirtaa, innaga gacanteena kuma jirtaan. Si kasta u hadallo, haddaan si kasta yeello, haddaan wax kasta sameyno, Allaha khaaliqa ah oo soo hanuuniyo unbuu kusoo hanuuni karaa iyo isagoo isbedela. Marka insha Allah inagu waan u ducaynaynaa un. Waxaa weeyaan innagii oon dhalin oo maaragtay ninkaas meesha aan ka aragnay abaa qalbigeena iyo quluubteena ay degi laadahay oo la maaragtay la qarqaraysa ama aan ka wada xunnahay. Waxaa weeye dadkii dhalay iyo ehelkiisii iyo hooyadiis maxaad u malayn? Sidaan hore u sheegay, hooyadiis Ilaahay samir ha siiyo, Ilaahayna qofkaas quluubteeda ha ka tirtiro biidnillaahi alkariim. Marka caadi buu ugu faanayaaba wakaasa, wuxuu leeyahay waa gurigaygii baan joogaa, kanoo waxbuu daldalhayaa, guriguu leeyahay xaggee joogaa, guriguu leeyahay gurina kaa uma ahee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka madoobeeyo, Ilaahay quluubtiisa usoo celi, usoo quluub saxan Ilaahay inuu siiyo, inuu Ilaahay waxaa ka madoobeeyo insha Allah. Innaga waan u ducaynaynaa, hooyadiis iyo ehelkiisina waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay samir siiyo, oo iyagana waan u nasteexeynaynaa inayna waxaan iyagu keensanin oo gacantooda ayna ku keensanin, oo waxan wuxuu Ilaahay si kastaba ha u dhacdo, shaydaan baa kolley ka dambeeyay, laakiin haddana dee waxan wax qoraal hadduun ahayn ma dhaceen. Marka waxaad idinku gacantiina ku keensateenna ma aha, eeda idinku leedihiinna ma aha. Yacni waa wax maaragtay itixaan ah oo idinku dhacaya, itixaankaana ku samra. Maaragtay nabiyadii iyo ambiyadii iyo dadkii saalixiinta Ilaahay doortay baa la maaragtay la itixaamayoo ehelkoodina iyagoo muslimiina gaalo lagaga dhigay qaar maaragtay. Insha Allah waxaa weeye waa itixaan un itixaamada ka mid ah itixaamada adduunka ee lagu itixaamo dadka. Idinkuna samra hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maanta intaasaan ka hadlayay. Shalay iyo daraadii waa arkayay markii uu waxaa daldalahayay oo anugu waaban kolley maxaan kaga farxiba, waaba kii yiriba, wuuba yiri, wuxuu yiri waxba ha ku daalin, anu kan hadduu ifuro xataa oo wuu ifuray, waxaad wax kale uma socdo, anigu nolol kalena waan samaysanay wuu lahaa. Waa maqlayseen, yacni inaan soo noqdo oon gabadh iyo waxaas anigu afaaraheeda kuma jira camal buu markaa u hadlayay, moogtahay. Marka Ilaahay hanuunka, hanuun hadduu la doonay Allaha soo hanuuniyo. Dee hanuun hadduuna Ilaahay la doonina dee sidaa unbuu ku dhimanaya, siduu Ilaahay ugu talagalo unbuu noqonay. Marka inagu cayna kuma lihin oo ma haddaan cayno waxba ma tarayso, oo cayda iyo qofka dhibaato iyo fogeyn lasii fogeeyo unbay u tartaa. Marka waan waaninaynaa inuu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay u toobad keeno. Toobaddu way furan tahay intuu nool yahay qofku, inuu Ilaahay u toobad keeno. Hooyadaana dee quluubteeda waaba jebisay oo mar hore jabtay, mar hore jabtay, waaba jebisay. Inaad hooyadaana quluubteeda jabtay aad u soo celin karto. Wax kasta waa la sixi karaa, gadaal baad ka sixi kartaa wax kasta. Waa qofku hadduuna dhimanin waxyaa wuxuu adduunka sameeyo o dhan wuu sixi karaa hadduu asagu go'aansado. Haddaada dee go'aansanina sidaa unbaad ku tegaysaa. Marka insha Allah walaalayaal, hadduu Ilahay yiraahdo anu soo duceyna qofkaas, ninkaas cayna ma laha in maaragtay la caayo oo caytanto oo maaragtay aad maanta maaragtay aad isagii la caayo, isagii wax laga sheego oo yacni waxay taraysa iyo waxay soo siyaadinaysa ma laha. Isaga unbay calool adayg iyo sii fogeyn kusii keenaysaa inuu sii fogaado oo uu sii durko oo maaragtay wixii uu rabay ay dhiirigelin usii noqoto. Dadka xunxun sidoodaba lama waanin kara, ma ogtihiin? Qofka hadduu jid khalad ah ku taagan yahay, weligaa u fiirso, qofka hadduu jid khaldan ku taagan yahay ma ogola, weligii ma ogola inaad waaniso. Qof waa jira Ilaahay uu soo hanuuniyo, hadalka kaa dhageysanayo, waanada kaa dhageysanayo, laakiin inta badan waxay ka siman yihiin inay dad isla wen yihiin oo dadka dhan ee wax u sheegayaba aynan una dhago oga duleelin oo ay waxa dhan eed ku hadlaysaba ay wax kale kasoo qaadaan. Marka hanuunka Ilaahay baa iskale, Allah soo hanuuniyo.
Hadduu maaragtay waanada dadka inta arkay lasoo hadlay, inta arkay lasoo qoray, inta arkay wax loo soo qoray, inta arkay lala hadlay, qaar dadka caayana way jiraan, qaar waaniyana way jiraan. Inta badan, inta badan, inta badan waxaa u badan walaahi dadka inta u nasteexaysa. Aad baa loogu nasteexeeya ninkaas. Dadkii hore, kuwii hore waa la caayi jiray oo waxaala aad baa loo aflagaadin jiray, laakiin kan hadda waxaa weeyaan aad baa loogu duceeyaayo, aad baa loo soo kommentiyadiisa loogu soo la rabaa in loo soo celiyo oo hooyadii ama ha loo waaniyo ama isagaba khaasatan ha loo waaniyo ama waxanba ha laga waaniye. Aad baa maaragtay dad badanoo waxaa jira si fiican oo la hadla. Marka hadalka qofkii qaato unba maaragtay, qofkii weeleeyo unba wax u taraaye, qofka aan maaragtay hadalkaba aan una gelaynin dhib weeyaan. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryanaa inuu soo hanuuno oo Ilaahay uu soo hanuuniyo oo Ilaahay uu waxan iyo ninkan uu sheegayo iyo waxan uu sheegayo dhan waxaan uu aqbala, qasab ku aqbala uu leeyahay. Wax aqbalaya ma jirtee. Haddii la aqbalaya diinta lagu soo dari lahaa. Wixii diinta ku jira oo kitaabka Ilaahay ku jirana waa la aqbalay, wixii aan ku jirinna dee waxaan wax laga faa'iido lahayn oo waxyaalo badan oo wax laga faa'iido oo kitaabka ku jirin oo maslaxada loo fiirinayo way jirtaa. Laakiin tan hadda maslaxa ma aha, waa wax maaragtay dhibaato uu kuu keenaya adiga laftirkaada oo aad iyo aad u xun, ehelkaadii iyo dadkaadina u keenaya, aakhiradaadina ay aad ugu xun tahay. Marka insha Allah adigoo dadka eedaynin, dadku eedaynaya hadda wuxuu leeyahay waa iyadoon laga fiirsanin baa inay waxaan baraanki tahay iyo inaan waxaan iyadoon la fiir. Maxaa qofkiiba adiga afka ka sheegay, adiga afkaada ka sheegay, maxaa baraanki maada kusoo qorin, waa baraanki maada dhihin, sidee loo aaminaya qofka? Quluubta Ilaahay baa maaragtay waxa ku jira Ilaahay baa og, laakiin qofku waxa laga akhristay uu ku hadlahayo unbaa maaragtay caadi loo maaragtay loogu dhaqaaqay. Laakiin haddii qofkii quluubtiisa wuxuu ku haysto markiina maada soo qorino, maada dhimo waxaan sameynayo sidaas weeye oo laba qof oo isku og camal baraanka inta badan waxaan ku aragnaa dadku inay soo qoraan marka hore. Marka insha Allah adiga baaba isla sii qumanoo waxaad dadkii baad sii eedeynaysaa. Marka eed eed ma jirtee, Ilaahay ku soo hanuuniyo. Dadka waxay arkeen iyo waxaad adigu afkaada uga sheegtay unbay kale adigun baa ku hayay boorsadii baan soo qaatay iyo gabadh baan hadda la joogaa iyo waa laysoo cagaajiyey oo waa laysoo furayda ku hayay oo balaayo daldalayay. Ilaahay ku soo hanuuniyo walaal, waan ku Ilaahay baan kaaga baryanaa inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo. Cayna naguma lihid, cayna nagama mudnid, inaan maaragtay ku habaarnana nagama mudnid. Ilaahay baa adduunyadan ku keenay, Ilaahay baa ku abuuray. Haddaa wax lagaa qaban kara, tii ku dhashay hooyada macaan baa oo qof kasta kaaga sokaysa wax kaa qaban lahayd. Hooyada macaan oo maalinkaa dhalatay kugu faraxday oo aan ognahay hooyo markay ilmo dhasho ama wiil, wiilasha inta badan dee Soomaalidu wiilasha iska yar jecel yihiin, in lagugu farxay, ay kugu farxday oo aad iyo aad kugu farxdo, dhibkaad aragtay aad soo marisay, habeenkay soo habeenadii soo jeeday, fooshay ku foolatay 9-ka bilood, taasaa wax kaa qaban lahayd hadduu qof wax kaa qabanayo ama hadal kaaga qabanayo ama duco kaaga qabanayo. Marka dadka kale oo dhanna waxba kaama qaban karaan insha Allah. Marka inaad isla qumanaato ma fiicna. Marka walaalayaal, insha Allah walaal waxaa weeyaan ninkaas waano unbuu inagu leeyahay inaan waanino. Waxba cadho iyo qayli iyo hadal midna waxba uma tarayo insha Allah, iyo canaan midna biidni Illaahi alkariim. Marka haddii sidaan hore u sheegay uu wax qof ka qaban kara ama uu hadal kaga qaban karana, hooyadii baa kaga qaban lahayd oo yacni Ilaahay ogyahay sida quluubteeda ay maanta ama dareemayso. Hooyo kastaa dareemaysa ama aabba kasta, waalid kasta oo ilmo dhalay oo adduunyadan ilmo keenay oo kusoo rafaaday ayaa dareemaya. Marka wixiibu wuxuu kuleeyahay oo ciyaar ciyaar ka dhigayaa. Marka weli anu waxaan kuleeyahay, anigu kole fikradayda anu waxaan kugu leeyahay iska waxaan qarso oo haddaad xitaa wax ka hadlayso wax kale ka hadalo, iska fadhiiso meel oo waxaas iyo ninkan iyo waxaan aad sheegaysi iyo haddii ceebahaada iyo waxaada aad meel ku qarsataa kaaga fiicnaan lahayd, banaanka iyo public ha soo dhiginoo hooyadaa waxaa loo sheegaya dhagaha loo ay 24 saac sawiradaadi baa meel yaal meelaha yaallay tiri, fideogaada xataa ma fiirsato. Inay fideoyadaada fiirsataa fiicnaan lahayd oo si fiican kaaga samirto. Marka waa wax loo sheegay uun miskiintaas, waxay aragtay hadda ma aha. Marka sawirba inuun ahayn ood caadi u hadlayso ood caadi fideoga iskaga soo duubaysa xataa ma oga. Iyadii baa haddana usii xanaaqsanto, daalac baad u raacatay oo waxaad leedahay hooyooyinku ma fiicna, hooyooyinka Soomaaliyeed sidan weeyaan uu baa tiri. Marka hooyooyinka Soomaaliyeedba intaada gaadhinba hooyada macaan maaragtay hooyo hooyo oo quluubteeda habeen iyo maalinba laga yaaba inay darta u gubanayso oo maalinkii kugu farxday hore, maalinkii hore eed la hadlaysay kumayna maqlin baan u malay. Maalinka aad bay kugu farxdo, waxay tiri hooyo ma hebel baa looyo maxaad ii nacday, way qoslaysay, u faraxsanay. Marka gadaal waxaan gadaal bay ka maqashay.
Is astur, inuu Ilaahay ku asturo oo Ilaahay waxaan kaa bixiyo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayba ku asturo, waxaan Ilaahay kaa saaray, quluubta Ilaahay baa bedelay. Walaalahayga qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii waa kaasa alaabtaasuu soo daldalay maantana. Biidnillahi alkariim, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, insha Allah. Duco unbuu naga mudan yahay ninkaas.